Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Somaliland oo isku raacay in xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland loo doorto Yaasiin Xiin Faratoon. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey garaadadii Dhulbahante oo ka naxay magacaabista Master Faratoon, oo sida la rumaysan yahay soo afjari doono kooxaha huwanta ah. Ciidanka qaranka oo bilaabay howlgalkii ugu cuslaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood oo dhinac u dhacday. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha magacaabista guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale saansaan siyaasadeed oo laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay isku raaceen in xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland loo doorto Yaasiin Xiin Faratoon, oo si weyn markaasi xilligan ay uga naxsan yihiin magacaabistiisa garaadadii beesha Dhulbahante, kuwa oo la sheegay in Master Faratoon haddii xilkaasi loo magacaabo ama loo doorto la rumaysan yahay in uu wax ka bedeli doono xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la rumaysan yahay in uu soo afjari doono kooxaha huwanta ah ee xilligan ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan markaasi kulamo siyaasadeed ay ka soconayaan magaalada Hargeysa. Xildhibaano ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale kulamo gaargaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, waxaana kulankooda ay uga arinsadeen sidii xilligan markaasi xilkan ay ugu dooran lahaayeen Yaasiin Xiin Faratoon, oo la rumaysan yahay inuu si weyn markaasi xilligan uga soo dhalaali karo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xilkan ayaa horey Somaliland waxay uga cerisay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo khiyaano qaran sameeyey, sidoo kalena dagaalkii Laascaanood markii uu bilowday 3 maalin kadibna dhammaan qoyskiisa markaasi u rartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay keentay xiisad aad u xooggan oo xilligan markaasi ka dhex olowsan xubnaha markaasi xildhibaanada ee taageersanaa guddoomiyihii xilka markaasi laga qaaday ee markaasi xukuumadda Somaliland ay ku soo ogtay dembi inuu markaasi ka galay dalka. Waxaana haatan soo baxaya in xildhibaano ay ku leeyihiin shirar gooni gooni ah magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Shirkaasi ayaa haatan warar hordhaca oo soo baxaya waxa ay markaasi sheegayaan in xildhibaanadu inta badan ay markaasi isku afgarteen in xilka guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto Yaasiin Xiin Faratoon, oo markaasi la aaminsan yahay inuu ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Waxaa sidoo kale xilkan la sheegay in uu ugu cadcad yahay taliya Mahad Cambaashe, oo markaasi u dhashay beesha Dhulbahante. Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in xilkaasi uu ka soo dhalaali karo, sidoo kalena uu gabagabeyn doono qorshaha haatan uga harsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen saacadii lasoo dhaafay howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo oo sidoo kale haatan warar soo baxayana ay sheegayaan in howlgalladaasi ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen xubno fara badan oo ka tirsan huwanta, kuwa oo la sheegay in ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen deegaano markaasi ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha la qabtay ayaa tir ahaan gaaraya ku dhowaad 10 askari, kuwa oo la sheegay inay ku hubaysnaayeen qoryaha noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegay in iska caabin ay kala kulmeen ciidamada militariga, kadibna ee iskuweer laga qabtay. Ugu dambeyntiina waxaa u suurta gashay ciidamadu in ay gacanta ku dhigaan xubnahaasi oo la sheegay inay markaasi u sii baxsanayeen dhanka iyo aagga bari oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamo kale oo huwanta ka tirsan, sidoo kalena halkaasi go'doon ku ah. Haddaba Somaliland ayaa la sheegayaa inay haatan markaasi ku guuleysatay qorshihii dagaal ee markaasi ay soo qaadeen beesha Dhulbahantay, iyada oo sidoo kale haatan macluumaad iyo warar soo baxayana ay sheegayaan in howlgalladan ay si wada jir ah u sameynayaan talisyada Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Nuux Taani. Howlgalladan oo soo bilowday xalayto Ayaa la sheegayaa in ilaa iyo haatan markaasi ciidamadu ay guri guri ugu baarayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo la sheegay in laga baadigoobayo shakhsiyaad markaasi ciidamadu ay haatan ku raad joogaan, oo ay ka mid yihiin Cabdimadoobe, oo kol hore sirdoonka Somaliland ay soo ogaadeen inuu markii ugu dambeysay kasii tallaabaya xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale waxa ay isaga carareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen garaadada magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee Puntland kadib markii ay naftooda ku aamini waayeen inay ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali uu iska dhiibay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaadanayo jaaliyadda beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana uu weydiisanayo taakulo iyo sidoo kale inay kaalin weyn ka qaataan dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba dagaalkii Laascaanood ayaa waxa uu noqday mashruuc lacag lagu raadsado, waxaana sida haatan markaasi muuqata fashilmay dagaalkaasi, iyada oo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii 4tii bilood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba howlgalladan ayaa waxaa loogu magacdaray sifeynta kooxaha huwanta, waxaana la sheegayaa in ujeeddada ugu weyn howlgalkaasi uu yahay mid markaasi lagu soo afjarayo duulaankii ay markaasi beesha Dhulbahante ku soo qaadeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, wararkeenna iyo xogaha ee soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyaa khilaafkii ee soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante? Macluumaad aan helnay ayaa sheegaya in khilaaf aad u xoogan haatan uu soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan laga soo celiyey xukuumadda Somaliland, waxaana arrimaha laysku hayo ugu waaweyn maamul u sameynta Khaatumo State iyo sidoo kale cidda markaasi madaxweyne ka noqon doonto. Cabdirasaaq Khaliif ayaa haatan la sheegayaa in Puntland ay wadato, sidoo kalena lacag badan ay ku bixinayso sidii xilka madaxweynaha markaasi isaga loogu dooran lahaa ee Khaatumo State. Haddaba maamulkan ayaa dhanka kale ee dhismihiisa la isku haystaa inta aan loo gudbin qofka markaasi madaxda ka noqonaya. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haatan la sheegayaa in dagaalkii uu markaasi gabaabis ku yimid, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay wadaan qorsho kale oo markaasi ay ku go'doominayaan ciidamada hubanta ah. Guud ahaana, saaxiib beelwanageta, wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka, ha lasii shargareeya saaxiibayaal, saaxiibadiina kale ee baraha bulshadana gaarsiiya wararkan.